Golaha baarlamaanka, taliyaasha ciidamada, taliska ciidanka AMISOM, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaaudiinka, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xigta, mudana madaxweyne, adiga iyo marti sharaftaadaba waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Ma imaanin meelaad ku cusub tihiin, waxaad u timaadeen dalkiinnii iyo dadkiinnii, meeshaad madaxda ka ahaydeen baad u timaadeen. Gacmo furan, kalgacal baanu idiin qabnaa. Dadkaaga iyo dalkaagana way ku jecel yihiin, way idin wada jecel yihiin dhammaan mas'uuliyiinta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, farxad baanu maaragtay maanta aan qabnaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Shacabkaaga ku soo dhowow, dowladnimadii aad maaragtay noo soo magacowdayna annaguna inta hadda aanu joogno, maalmaha aanu joognay, wixii ceebo oon leenahayna waa la arki doonaa, wixii wanaag oon samaynana waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Mudana madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo marti sharaftaadaba war badan maaragtay geli maayo, waa daalan tihiin. Waxaan rabnaa soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Shacbiga reer Hiiraan waa shacbi u bisil dowladnimo, waxay doonayaan maskax fayow oo lagu hogaamiyo oo keliya. Waxaan rabnaa inaan xusuusino madaxda madaxweynaha uu hogaaminayo iyo shacbigaba in ay u diyaar garoobaan hogaamin adag. Madaxweynahana waxaana ku codsanaynaa in uu maaragtay gacan adag nagu qabto oo nagu soo hoga sharciga, annaguna aan noqono fuliyaal biidni Illaahi wa tacaala. Adinkuna aadaa ugu mahadsan tihiin intaad qorraxda taagnaedeen shacabweynaha Soomaaliyeed soo dhoweynta madaxweynihiina.
Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliska ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiisha booliiska, taliyaha guutada 10aad, dadweynaha bulshada ma taqaannaa qaybeeda kala duwan ah, odayaal ha noqoto, dhalinyar ha noqoto, hooyooyin ha noqoto, walaalaha Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti iyo kuwa Itoobiya ee ayagana walaalaha nala jooga ah, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaada islaamka.
Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacda salaam, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa dhammaan reer Hiiraan, gobolkii Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Mudane, ku soo dhawaaw. Wixii agfaara ma taqaannaa, wixii tale soo jeedinaha bulshada way ku hor joogtaa, tale iyo tusaale kaaga baahan tahay. Wixii kale ma taqaannaa oo bulshada gooni gooni waa u kulmi doonta haddii waa la yidhahdo, oo kuu diyaar. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhawaaw, adaan kugu soo dhaweynaya, wax kale war kale mu istaagin.
Maamul iyo mas'uuliyiin hadda waa la cusub yahay, isbedello waa jiraan, laakiin qodob aan notice gareeyay ayaa jira.
Assalaamu calaykum.
Saxaafaddana ma ka qarinaayo, si dhab aan u sheegaya, ummadduna ha maqasho. Halkan Hirshabeelle waa horta ninkuu shaki kaga jirow dib mar labaad ifiiri. Madaxweynihii Hirshabeellaan ahay, halkaana waa Hirshabeelle waa. Waxaan rabaa airport ha noqoto, xarun gobol ha noqoto, mid degmo ha noqoto, isbitaal ha noqoto, meel kasta waa in calanka Hirshabeelle uu ka taagan yahay. Hadduusan ka taagnayna waxaa ku xil waayaya cidda mas'uuliyadaasu ay dusha ka saaranta. Waxaa qabtaan muddo 48 saacadood, 48 saacadood ama Xamar ka keena ama magaalada ka daabaca ama buufiya oo intaad qaadataan marooyin cadcad. Calamada Hirshabeelle waa in aan ka arka xarun walba oo dowladeed oo ku taalla deegaanka. Haddii kale waa isxisaabinaynaa, waana wada xisaabtamaynaa. Intaa waxaa dheer, kulli meeshii aysan saarnayn ciddii diidana waa la soo xirayaa. Waa amar madaxweyne waay, warkaasuna waa xiran yahay. Waxaa soo haray waxa waaye dowlad in la noqdo micnaheedu waxa waaye waddooyin in la dhisto, micnaheedu waxa waaye in dadka masaakiinta ah la taakuleeyo, micnaheedu waxa waaye in shaqo la abuuro waay. Dowladna cayaar laguma noqdo, dowlad cayaar laguma noqdo. Dowladda waa la dhaliyaa, dowlad in la noqdo waa loo dhintaa. Soomaali imisaa u dhimatay sidii dalkan iyo dadkan ay dowlad u noqon lahaayeen. Ujeedka laga lahaana maxay ahayd? Ujeedka laga lahaana waxay ahayd in horumar lagu tallaabsado, in nidaam loo tallaabsado. Waxaa la socotaan in maalmahan wasaaradda maaliyadda ay si xoog leh u shaqaynaysay sidii canshuuraha loo midayn lahaa, sidii canshuur dhaba loo qaadi lahaa. Canshuurtu waxay ku dhacaysaa qasnada dowladda ayay ku dhacaysaa. Canshuur qaybsan iyo magaalo qaybsanna ma jiri doonto, mid cadaalad darro loo isticmaalahuna ma jiri doonto.
Waxaan rabaa inaad haddaad rabtaan inaad wax qabsataan, haddaad rabtaan inaad horumar gaartaan, haddaad rabtaan inaad dugsiyo iyo isbitaallo caafimaad iyo dadkiina iyo abaaro hadday yimaadaan ama dhibaato inaad gurmad heshaan, in amnigiinna la sugo haddaad rabtaan, waa inaad u hoggaansantaan awaamiirta dowladda oo ay u horeyso in canshuurtana la bixiyo, qasnad mid ahna ay ku dhacdo. Intaa haddii la helo horaa loo socon doonaa. Waxaa jira dad badanoo wax la yidhaahdo, waxaa laga yaqaanaa la yidhaahdaa Beledweyne alyoom, oo maanta wixii lasoo saaraa maantana waa la qaybsana, maantana waa la cunaa, waan lagu kala tegaa. Saasu dowladnimo miya? Maya, dowladdu saa uma shaqayso. Waa in marka laga shaqeeyo dowladnimada sidii nidaamkeeda lagu gaari lahaa. Taasu maxay tahay micnaheeda? Waa in maalmaha hore loo dulqaato, la adkaysto. Alyoom wax la yidhaha ma jirayo. Dowladda Hirshabeelle waxay bixinaysaa qof walbo shaqaale u ah mushaar bishii uu qaadanaya ayay bixinaysaa. Mushaar cayiman sida nidaam dowlad lagu yaqaano ayay noqonaysaa. Canshuur dambe oo inta la qaado meeshaa lagu kala qaybsanayo EVC la isugu diraya waa xaaraan, waana dembi, waa ciddii samaysa. Taasaan annaga ku gaari karnaa in aan isqorshayno oon isxisaabinno waxa aan soo saarno, waxa naga dhiman, waxa aan maxuu ahaa u baahannahay inaan ama caafimaadka gelinno ama aan waxbarashada gelinno. Waxaa loo baahan yahay qorsho la'aanta iyo aqoon xumadu wax walba ayadaa ka daran. Waxa dib u dhigay deegaankanna ma aha dhaqaale la'aan, ma aha. Ogaada, Beledweyne dhaqaale la'aan ma aha. Xamar haddii laga soo baxo magaalo ka dhaqaalo badan ma jirto Beledweyne, laakiin waa kala daadsanta, aqoon xumaa jirta, qorsho la'aanaa jirta, xisaab la'aanaa jirta iyo kala dambayn la'aanaa jirta. Annaga intaa haddaan ka gudubno, wallaahi inaynaan meel kale waxba uga baahnayn. Magaaladaanu inta isku filnaatay stateka oo idilna weliba ka shaqayn kartaa suu u horumar lahaa. Intaa ayaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdana. Adinkana waxaa la rabaa khaasatan dhallinyarada. Waxaan u shaqaynaynaa annaga waa dhallinyarada waay. Waxaan u shaqaynaynaa waxa waye saan dhallinyarada ugu abuuri lahayn shaqo iyo siday dhallinyarada u yeelan lahayd mustaqbal. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay dhexda dhuuqsato, ka shaqeeyaan, cid walbana ku qasbaan sidii ay uga qayb qaadan lahayd nidaamka canshuuraha midka ah. Ciddii lagu xadgudbo xuquuqdeedana meelay usoo dacwoota ayaan u samaynaynaa, xuquuqdeedana waa ay helaysaa. Anigu marka waxaan rabaa maalmahanna waa joogaa kormeero badan, wadatashi badan, muxuu ahaa dhinacii amniga ha noqoto, dhinaca dib u heshiisiinta ha noqoto, dhinaca maaliyadda ha noqoto, howlahaasoo idil inay noo saxmaan ayaan u soconnaa. Sababtoo inaan hore u soconnaan rabnaa. Inaan meesheenna fadhino maxay taraysaa? Meeqa sanaan meesheenna fadhino? Horaan u soconaynaa, hawshaasaana ka shaqaynaynaa. Marka ahlan wasahlan, intaasaan idin leeyahay. Reer Beledweyne soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Anigu marti ma ahi. Waxuu ahaa marka wixii hadda ka dambeeya suuqyadaan isku waraysan doonaa.